Waxaan shirka ugu yeernay inaan maaragtay ka wada hadalno ololaha diiwaangelinta ee iminkan maaragtay maalintii saddexaad sii marhayo. Marka waxaan u sheegnay sida ay muhiim u tahay inaan wada shaqayno, inaan iskaashanno, inaan maaragtay aan samayno wacyigelin iyo baraarujin ballaaran si dadweynaha loo gaarsiiyo maaragtay fariimaha ku aadan diiwaangelinta ee maaragtay codbixiyaasha. Marka siduu ka dhawaajiyey raggii ka hadlay meesha, waxaa kamid ahaa county commissionerga oo noo ballan qaaday inuu maaragtay nala shaqayn doono. Waxaa kale oo meesha ka hadlay, shirkaa ka hadlay, agaasimaha howlaha xagga nabadgelyada ee countiga Mandera. Waxaa kaloo ka hadlay qaybta dembi baariska, iyagana way joogeen. Waxaa kaloo joogay laamaha maaragtay sharciga waddanka. Marka waxay noo ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay maaragtay nala wada shaqeeyaan oo nala shaqeeyaan oo ay maaragtay intii howshan ay socotaan ololahan uu socdo in dadka la wacyigeliyo oo dadka lagu sameeyo mobilization si maaragtay tirada dadka la rabo in loo gooyo, la diiwaangeliyo inay kor u kacdo. Marka arrimo badan oo carqalado badan ay laga dhawaajiyey oo ku saabsan abaartii hadda laga soo baxay oo loo malaynayo inay saameyn maaragtay ku yeelato maaragtay ololahan diiwaangelinta, arrimaha xagga nabadgelyada oo iyadana meesha laga sheegay. Waxaa kaloo meesha aan ka sheegnay in dadweynaha qaarkooda ay maaragtay diyaar u ahaynba inay ka qayb qaataan howlahan, laakiin waxaan maaragtay isku afgaranay in siyaasiyiinta iyo maaragtay hogaamiyayaasha siyaasadda. Marka waxaan ya dadka abaartii maaragtay darteed dadkii ka baxay ama ka guureeyey Mandera, waxaan leenahay maadaama dadka degan ay soo noqonayaan, marka inay kusoo laabtaan, maadaama hadda xilli roobaad la galay, inay kusoo laabtaan deegaanka si ay maaragtay uga qayb qaataan ololahan diiwaangelinta. Dadka kale oo leeyahay kama qayb qaadanayna, waxaan u sheegaynaa bal inay arrintaas waa inay ka qayb qaataan, because codaynta maaragtay iyo diiwaangelinta sharci ahaan ma aha qasab dadka in la diiwaangeliyo, laakiin waa fursad uu qofka leeyahay. Marka fursaddaas ka faa'iidaysta oo ka qayb qaata oo u soo baxa si aad maaragtay uga qayb qaataan howlahan. Marka saasaan leeyahay.